Sida loogu bedelo tirada, maxaan dhahdaa, complex numbers isagoo rectangular u qoran, sida polar loogu bedelo. Maanta markaa maxaa inoo hadhay? Maanta waxaa inoo hadhay converting from polar to rectangular. Complex numberkii oo trigonometric form u qoran baynu rectangular form u bedelaynaa. Marka haddaba haddaan idin xasuusiyey bal casharkeennan casharkii ka horreeyey maxaynu ku qaadanay? Casharkeennan casharkii ka horreeyey horta inay labadooda isku soo xidhaan, labadii waa la isu bedelayaa, mar kasta ma kala maarmayaan. Waxa aad iyo aad muhiim inaad horta la socotaan. Bal tusaalehaan haddaynu casharkeenii hore aan kan ku soo xidho, haddaynu haysano z is equal to radical 3 minus i, ardayga markaad eegto, maxaan idhahdaa, complex numberka markaad eegto, it is written in rectangular form buu qoray. Muxuu qoran yahay? Rectangular form buu inoogu qoran yahay. Polar form baynu u bedelanay. Kani waa a baynu nidhi, b diina waa halkaa horgalaha wanka ee u qarsoon ayada weeye. Then maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaan polar form u bedelo. Polarkii maxaa laynaga doonayaa? Dee r baa laynaga rabaa horta marka hore. Deedna r waa maxay? Waa radical 3. Maxaynu dhahnaa marka? Waa radical 3, waa radical 3 square plus, maxaynu dhahdaa, minus 1 square into whole power. Maxaynu odhan jirnay? A square plus b square ayaa r lagu heli jiray. Dee la socda dee. Deedna aadii waxaan qaatay, maxaan idhahday, radical 3 baan qaadanay, b dina minus 1 baynu qaadanay. Intaas maxay noo leeg tahay? Radical 3 marka laba jeer la isku dhufto muxuu noqonayaa? 3 bay noo noqonaya. Plus minus 1 marka laba jeer la isku dhuftona 1 bay noo noqonaya. Labadaas markaynu isu geyno maxay noo soo baxayaan? 4 bay noo soo baxayaan. 4 na xididka ka saara, 2. Isla markiiba r waan haysanaa. Haddana waxaynu nidhi xiisadeennii hore maxaa loo baahan yahay baynu nidhi? Argumentkii baa loo baahan yahay, theta loo baahan yahay. Ila socda, halkan maxaynu haysanaa? Waxaan haysanaa radical 3 minus i baynu haysanaa.